Tababarkani oo mid socon doona muddo 2 casha ayaa mid ku salaysan aqoon kororsi ka dhana abuurka amaba soo saaridda siidhka, kaasi oo iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta dheer wada leeyihiin, oo ay ka qaybeen hay-adda Havoyoco, ADO iyo sidoo kale The Development Fund. Kulankan aqoon kororsiga ah ayaa mid socon doona muddo 2 casha, kaasi oo si ballaadhan loogu lafaguri doono sidii dalka ugu kaaftoomi lahaa siidharka waddamada shisheeye uga soo dega, Somalilandna ay hodan ugu noqon lahayd dhanka wax soo saarka iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee siidharka waddanka ka soo baxa. Waxaana kulankani tababarka si toosa u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka kala socday agaasima waaxidada wasaaradda iyo hay-adaha gacandheeriga ay ka heshay wasaaradda ee dhanka wax soo saarka. Waxaana kulankaasi ugu horeyn daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Doctor Axmed Cali Maax, oo si qoto dheer uga warramay ugana warbixiyey ujeedka kulankan iyo sidii loo heli lahaa siidh tayo leh oo dalka ka soo baxa.
Abuurka, sidaad la socotaan, seedku waa aasaaska nolosha. Markaan leeyahay seedku waa aasaaska nolosha, waxa weeye dharkaanu xidhanno iyo cuntadaanu cunno dhammaantood waxay ka soo jeedaan waa seed. Seedka waxay ahaayeen boqolkiiba waxaanu odhan karaynay 0.05, laakiin iminka waxaad aragtaan inuu soo kordhayo oo la arkay xitaa cudurro aan weli lagu arag ciiddeenna. Taasina waxaa keenay seedkan kala duwan ee inooga imanaya dibadda. Inkastoo wasaaraddu ay policy cad ka yeelatay arrinkaa, haddana waxaad moodaa in seedku si un uu ku soo galo waddanka isagoo aan sharci ahayn. Marka anoo ka faa'iidaysanaya kulankan maanta, dadweynaha ama ganacsatada keenta seedka waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaaba in bal ay hoos u eegaan waddankooda ee seedkan ay keenayaan ay la socdaan wuxuu yahay.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi odhaha ka jeediyey mas-uuliyiin isugu jira agaasimo waaxidada Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland iyo hay-adaha gacandheeriga ay ka siiya Somaliland dhanka wax soo saarka ee kulankani iyaguna agaasimkooda ka qayb ahaa.
Siyaasadda seedka waxaa ka mid ah cayayaanada iyo waxyaabahan hadda inagu cusub ee ku cusub environmentka iyo kolley waxyaabahan seed security assessmentska la yidhaha.
Laba arrimood oo kale ah. Hay-adda Havoyoco waxay ka shaqeysaa qaybta seedka ama abuurka, waxayna ka asaastay xarun seed bank ama xarun kaydka shinnida tuulada lagu magacaabo Galoley, waxayna ka shaqeynaysay muddo 6 bilood sidii horeba loo sheegay, 6 sannadood sidii horeba loo sheegay. Xaruntaasi markii hore ayaanu asaasaynay waxaa la sameeyey cilmi baadhis ama research, waxaana la ogaaday xerodhal seedkeennii ama abuurkeennii xerodhalanka ahaa ee aynu hidiya dhaqanka u lahayn inuu waxna dabargo'een, waxna ay ku dhow yihiin inay meesha ka baxaan. Sidaa daraaddeed waa la isxilsaaray, xarun ayaa laga aasaasay Galoley Community Seed Bank la yidhaahdo gobolka Gabiley.
Xagga helitaanka seed taya leh in badan baanu ka shaqaynay arrimaha, waxaana loo baahan yahay runtii siyaasadda maanta halkan lagu diyaarin doono in uu noqdo aasaas ama base u yaalla mustaqbalka dhow iyo ka fogba, in ay wasaaraddu yeelato waxay ku hagto arrimaha la xidhiidha xagga wax soo saarka beeraha.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.